Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlayaa habar maalin walba intay mirqaanto uun Mudane Axmed Maxamed Islaan ka hadli. Fiima Quujaay, horta qabso. Dowladdan Jubbaland la dhaho madaxweynaha xukuma waa Mudane Axmed Maxamed Islaan. Dowladdiisa lagama helo gabadh inta la guba bilaa xaquuqa. Dowladdiisa lagama helo afar gabdhood iyo hooyadooda laysla dilo bilaa xuquuqa. Dowladdiisa lagama helo 25 wiil oo hal gabdhood isla kufsato bilaa xuquuqa. Dowladdiisa lagama helo waxaa doonta samee dhowaanna bilaa xuquuq noqo. Dowladdiisa lagama helo. Mirqaanku uuna kaa tusin Mudane Axmed Maxamed Islaan. Muqdishadaad usoo mirqaan tegina asagaa dhistay, maalgashaday, way ka abaal dhaceen. Adiga iyo kan ku xukuma iyo kan Soomaaliya xukuma iyo kan ku xiga, Mudane Axmed Maxamed Islaan wuuna ka dowladsan yahay, wuuna ka sharaf badan yahay, wuuna ka cadaalad badan yahay. Dabangaalaa intuu timir gaadhi waaye akh yidhi. Waxaanu arkaa dadka derbiyada ka hadli intay gaadhi waayeen Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo dowladda inay dhahaan akh maya, waa lagaa hadal badan yahay oo waa lagaa waxaysan yahay oo waa lagaa geesisan yahay, waa lagaa xishoonayaa. Kuwaa ku xukumo firdhiya ma aflagaadayna naayaa. Maxaa Mudane Axmed Maxamed Islaan ku daba dhigay? Maxaa idinka dhexeeya? Malaamaha mirqaankaa kaa tusa iyo dhugdhuglayda naa lugaha dhulka dhignayaa waa lagula qasani. Yaa dowladda Jubbaland lagama helo wiilal yaryar oo dhugdhuglay lala cabo. Masaajidadaas afka hore lagaga jiraa, walaa xildhibaan, wasiir, agaasime, wasiir ku-xigeen, madaxweyne, waxoo dhan masaajidadaan ku xidhanna. Dowlad waxaa nahay system leh, dowlad mirqaantoo kolla gabdhaha kufsata, kolla dadka kasoo ballaadhisa.